Ninkii lahaa waan idin dishee, waan idin dilay ee ku faanahayey, isagoo hadda garaadku wuxuu lahaa idinkuna waa dhiban, annaguna waa dhibannay ee aynu carruuraha kala qabsanno. Isagiina wuxuu yidhi ninkii ku faanahayey. Horta su'aal baan idin weydiinayaa Daarodow, hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Sababta uu Iidoor dhul Daarood u doonahayo in la iga jawaabaan u baahanahay ee innagu aan dhul Iidoor u dooni weynay. Su'aashaasu, hadalkaas waa hadal u baahan in laga jawaabo, ciddii garashadeeda Ilaahay uu siiyeyna inay ka jawaabto loo baahan yahay. Macnuhu waxaa weeye, Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa xalka ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Qofku idaa hadduu ku yidhaahdo ood iska celin weydo, muraa u ruqruqa. Reerka labada magaalo dega ee sakaraadka ee waxba haysanin, ee ciidan haysanin, ee dhaqaale haysanin, ee dad haysanin, reasonka Dhulbahanta looga kari leeyahay muxuu yahay? Waxaan isleeyahay anigu Daarooda waa idinka, waa arrin Daarood ka timid, sababtoo ah 3 sano marahayaa Iidoor oo Dhulbahanto un laysku fiirinhayaa. Artibaa gurmaday baa layahay, dhowr gaari oo tiknikaa la geeyey, kuma filla, kuma filla. Maxaa diidahaya 50,000 oo ciidan intaan geynay Iidoor inaynu dhulka uu leeyahayba innagaa lahayna aynu qabsanno oo aynu iyaga dhul ku qabsanno? Maxaa diidahaya? Anugu waxaan isleeyahay arrintaasaa xalka ugu dhow. Shakhsiga bini aadamka wanaagga aad ka hadlayso iyo waxaad aaminsan tahay iyo dulmi inaadan rabin hadduu kula garan waayo oo dulmi isagu uu raadinhayaanu dulmi in lagaga jawaabo, arrintaasu inay muhiim tahay baan u malaynayaa. Waa garashadayda, inaan khalday waa laga yaabaa, dad badanoo idinka mida inuu fikirka iga soo jeedaa laga yaabaa. Anugu waxaan dhihi lahaa Daarodow oon idin leeyahay, oon 1001 jeerba idin leeyahay, wixii aan la hurayno horaa loo qabsadaa. Iidoor Dhulbaanta waa laga kari waayey, waa isku filan yihiin oo waa iska difaaceen oo dhagahay ku dhufteen. Wax walbana wakti buu leeyahay. Maalinka ay carruurta ku duqaynayeen Laascaano, maalinkaas ahayd Iidoor in dhulkiisa lasoo taabto oo ilaa Burco ilaa Hargeysa lasoo taabto. Taasaa keentay maanta inay dhahaan Dhulbahante inuu yidhaahdo odayga furcadoo Iidoora oo weligii aabbihii waxba qabsanin, cidna wax yeelin, oo taariikhii horena lahaya, inuu yidhaahdo Buuhoodle haddaynaa qabsanin Iidoor waa baaba'ahayaa. Iidoorow, Dhulbahante wixii aad 34 sano dhisayseen isagaa cunay, isagoo oo Daarood u gurmanin, isagoon Daarood la gelin, isagoon dagaal lagula jirin, isagaa soo baabi'iyey, isagaa soo afjaray. Daarood hadduu isee gaadhana wayba kasii daran tahay. Waxaan anigu dhihi lahaa oo Daaroodow idin leeyahay, hawshaasu in badanna waan ka hadlaa oo weliba aan idin leeyahay, oo weliba qaybaha weliba nimanka Ogaadeen ee deriska ay yihiin ee Iidoor is yaqaanaan oo aan idinku adkaynayaa. Dhulbahante Iidoor haddii lagu dhowro waa gunnimo, waa gunnimo. Ogaadeen baan gooni ula hadlahayaa. Hartiow, ciidanka aad keenteen iyo tiknikada aad keenaysaan kuma filla. Saqiir iyo kabiir Iidoor habrihiisii iyo qalaambiciisii iyo gaasdhagoolihiisii waa soo urursaday. Ciidanka meesha la geeyo 30,000, 40,000 waa inuu gaadho. Anugu Daarood halkaasaa taagnahay, halkaasaan anigu taagnahay Daaroodo. Haddii taasu ay dhici weydo, waa gabadhaa guursaag. Xiniyaha Dhulbaanta ee xaggaa inaga jira marka ay dhammaadaan, dagaalka inaynu u helina macna inooma samaynayso. Mar walbana waan ka hadlaa, wax walba wakhti buu leeyahay. Wiilal badan oo maanta nool intaayna inaga dhimanin, awooddeenna intaynu muujinno aynu Iidoor soo qaqabanno, wiilasheennuna haynoo badbaadin. Anuu fikirkaasaa taagnahay. Garaadada iyo madaxda iyo cuqaasha SSC hal baan leeyahay. Haddii qofka aad la hadlayso ee wax idinka dhexeeyaan ama aad saysataan hadalkaaga una garanaynin, waxa aad ka hadlaysana una garanaynin, waxaa kuu fiican hadalka inaad iska dayso. Ha hadlina, colaad baa meeshan tada taalla. Wiilashaa dagaalka ku jira ee maalin walba intay dowladda Maraykanka, taariikhda lama hayo Maraykanku meel uu weerar intuu ku qaaday kaga dhintay inuu ka soo laabto. Adduunkuna sidaasuu u shaqeeya. Maalin walba ciidan la jabiyey ka soo laabta dhulkooda inaad dhahdaan waa afcelin baa la dhahaa. Ninka miyiga joogay ee garanhaya afcelintu waxay tahay awrtu markay isdirirayso ritibaa inuuna ka kala qabanin, afkiisa laga ilaaliya, ka kalena waa lagu diraa si uu u qabto isaga oo uu u dilo. Waa afcelin. Raggu hadduu isdirirahayo asxaan laysuma sameeyo, dhaawac baan la sii daynin. Gabdhay dilahayeen, waynu isla ogeyn, waxay dilahayeen Oynu isla ogeyn oo aynu xogogaal ka ahayn maxaabiistay qabteen 490 iidoorka laga hayo ee saaka waxaan arkaya kuwa kufaanayoo leh waxaad naga haysaan annagu maxaabiis ma sii daynee dila. Waana arrinta dhabta ee xaqiiqda dhabta ee loo baahan yaha weeye. Raggu hadduu islaynayo laba gobotiyo calool nugul baa jabta. In laysi sii daaya meesha ma taalo. Nin qori wata oo dagaal u yimid sii dayntiisu gunnimoon bay keentaa. Anugu fikirkaan taagnahay waa kaa. Ciidanka jiidda joogow, waan isku xidhannahay rag badan oo idinka mid ah oo aad i daawataan. Kuwo badan oo jeceshihiin oo garabkiina taagnaa baa la waayey. Ninkii dilay inaad soo qabataan oo hilib inta loo qalo bariis la siiyo idinkaas sabab oo ah. Garaadadu waxa ay raadinayaan iyo waxa ay raadinayaan ee wanaagga ah iyo arrintan ay ka raadinayaan qoladantada dee idinkaaba sabab ah, because ragga dhaawaca soo qabanaya waa idinka, ragga dhimanayana waa idinka. Anugu fikirkaasaa taagna oo aan idin leeyahay oon idinku buurinhayaa oon kun jeer idin leeyahay dhaawac laysu qabto. Raggu hadduu dagaalamo dhaawac wax la yidhaha ma jiro. Ninkii meesha yimaada waa inuu tago, kii jaanis laga helo asxaa laysuga sameeya raggu hadduu dagaalamo. Anugu fikirkaasaan idin leeyahay. Garaadadana waxaan idin leeyahay miidiyahaba inaga daaya, sidiisaba miidiyaha inaga daaya. Dowlad bay SSC leedahay, dowladda ay leedahay baa hadlaysa. Waxa ay soo gudbisaa hadal inoo ah, hadalka ay ku hadashaa hadal idiina. Joojiya hadal wax la yidhaahdo iyo wiilashiina naga qabsada joojiya. Idoor waxa deeqe ee keliya horeyna waan idiin sheegay. Nin idoora markaad aragto xabadka ka sii, xal kale ma laha. Anigu xaqida dhabtaan idiin sheegayaa. Soomaali iyo Soomaali weeye iyo maatibaa degan idoor ma yaqaano. Idoor wanaaggiisa haddaad rabto waa isdil, waa inaad dishid, waa inaad ka xoog badnaatid. Waa xalka keli ah ee idoor uu leeyahay weeye. Waxaan u malaynayaa arrintaa waayo aragnimadeedana dad badan oo dhulmaanta inaad aqoon isu leedihiin baan u malaynayaa. Qorlugud maalinkii dhaweed way ka qaxeen, waadna qabsateen, waadna dhaafteen, waadna ka soo laabateen, which is waa waxaa weeye waa big mistake wey. Wiilashu maxay ugu dhimanayaan dhulka laga soo laabanayo? Waa loogu wada hadlayaa dhul dhulmaanta leeyahay oo dhulka aad ka qabsataan aad u joogi laadiina idoor dhulka ilaan idinkaa lahaa dhulkan kale waynu isla ogeyne. Ingiriis baa dhulkan kale ku wareejiyey, Ingiriisna wuu tegey, idoorna idinkama xoog badna daaroodu. Waay dhulkiina loo soo celin la'yahay oo dhulkii Ingiriis uu idoor siiyey looga soo celin la'yahay? Waa su'aal meesha taalla. Waay idoor dhulkeenna ugu ordahayaa inagoo og Ingiriis inuu meesha tada keenay oo daaqsin ku yimid? Ma garanay anugu. Warada rayaalo daaroodu dib isugu noqdo. Aad baan idiin salaamahayaa. Hadal badan maanta ma haye. Intaasaan idin leeyahay inaan la hadlo oo raggankada ciidankaana la hadlo ee maalin walba dhaawaca keenahaya, garaadadan iyo culimadan iyo cuqaashana la hadlo. Intaa keliyaan u soo galay. Waxaana u soo galay oo kale Daarood inaan idhaahdo dagaalkan kada siqiir iyo kibiir, Urur Samaale iyo idoorba uu isugu yimid. Waa inaad gashaan, waa inaad gashaan, waa arrin aad ku khasbantihiin. Anugu intaasaan idin leeyahay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum. Jaanis ma hayo maanta, roob badan baa igu daahaya, waqti ma hayo. Waqti aan taagnaan haddii aan ladna si fiican u faahfaahin doona. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.